Xafladdan ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo la guddoonsiinayey qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Salaxley, kuwoodii ugu firfircoonaa bishii toddobaad ee sannadkan 2024, taas oo loogu talagalay in shaqaalahaasi lagu dhiirigeliyo abaalmarinadaasi iyo shahaadooyinka kuwoodii ugu wanaagsanaa, islamarkaana sidii loogu talagalay u gutay waajibaadkii saarnaa ee dhanka shaqada. Shahaadooyin iyo abaalmarino ayaana halkaasi lagu guddoonsiiyey afar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Salaxley. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee lagu maamuusayo shaqaalaha dowladda hoose. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley, maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa ka hadlay xafladdaasi lagu abaalmarinayay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Salaxley, waxaana ay bogaadiyeen guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Salaxley, gaar ahaana kuwoodii ugu wanaagsanaa ee halkaasi lagu guddoonsiinayay shahaadada iyo abaalmarinada. Waxaanay mas'uuliyiintu guud ahaan kula dardaarmeen shaqaalaha inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Inay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inay maanta dhacdo, waa runtii waa farxad. Waxaan filayaa degmada Salaxley shaqaalaheeda abaalmarinta shaqaalaha waa markii ugu horreysay. Runtii waa waxda loo baahan yahayoo meel kastana laga sameeyo, shaqaaluhuna u baahan yahay. Qofka shaqada qabta inaad tiraahdo waad mahadsantahay waa muhiim. Waxaan insha Allah sida aan ugu ballan qaaday shaqaalaha, taan maanta waa bilow, joogtay noqon doontaa insha Allah intaan wada joogno. Wixii ka dambeeya waxaynu wadi doonaa 6 bilood iyo sanad le, sidaasaynu insha Allah ku wadi doonaa. Shaqaalihii kalena way dadaaleen, dhammaan shaqaaluhu way dadaaleen, way shaqo fiican yihiin, laakiin kulley maalinba qaar baa ayaa yeelan doona, waana se loo kala dadaal batown.
Waxaa laga yaabaa dad ka shaqo badnaa afartan abaal marinayno inay jiraan oo ka shaqo ballaaran oo shaqo culus qabtay, laakiin shaqadan bilaha ee aanu qiimaynay waxaanu ku qiimaynay joogteynta waktiga. Joogteynta waktigaana lagu abaalmariyey 40 qof. Macnaha bishii toddobaad ayna dhaaftoo kale 27 cishay ka koobnayd in la shaqeeyo, 27kii cishaba shaqaalahaasi way soo xaadireen, waana shaqeeyeen, waajibaadkoodiina way guteen. Shaqaalaha kalena insha Allah maadaamay hawshan hawl bilowa tahay oo tan xigta la abaalmarin doono, 6 bilood lagu abaalmarin doono, iyaguna waxaa loo baahan yahay inay shaqadooda kor u sii qaadaan, sii laban laabaan.
Horta runtii maanta hawsha joogtaa waxa weeyaan waa sunno wanaagsan. Intii aynu joognay marka muddadii 3 sano ahayd aynu joognay, waa arrin u baahnayd in sidan oo kale loo qabto, waayo bini aadamka Ilaahay muu sugina waa safaraheenaaso, waanu kala karti badan, waanu kala shaqo badan yihi, xataa kalahaadu kusoo kala horreynaya. In markaa qofka la abaal mariyaa waa sunno wanaagsan oo aan madaxda dowladda hoose baan ku ammaanaya, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Laakiin waxaan anigu soo jeedinaya kulle duruufeena wayn iska ognayey, waxba shahaadaha u samaynina, gunnada u kordhiya ninkayin shaqada wanaagsan.
Runtii maanta waxaan aada ugu faraxsanahay markii koowaad degmadii Salaxley lagu abaalmarinayo shaqaalihii dowladda hoose oo shaqada qabtay. Arrinkaas runtii wuxuu yahay shaqaalaha dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha la abaalmarinaya waxaan leeyahay hawsha halkaa kasii wada, ha isdhiganina. Shaqaalaha cusub, shaqaalaha kale degmadana waxaan leeyahay idinkuna dadaala saa u gaadhaan, maalin maalmaha kamid baa la abaalmarin doonaa.
Bacda salaan, maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu bixinayno shahaada sharafyadii ugu horreeyey ee degmada laga bixiyo intan anigu horta garanayo. Shahaado sharafka waxaa la socotaa abaalmarin lacageed. Shahaadadda abaalmarin lacageed bay la socotaa. Haylow, waxaad moodaysa inaan warqad khaliya dhiibayno, waxaad tidhi warqad khaliyaa meel la dhigaya, waa ta ag taalla lacagtina. Haddii alla yidhaahdo qofkii shaqada wanaajiya gunada waa loo kordhin doonaa. Adiguna bal marka miisaaniyadaha la samaynayo adigay kugu xidhantahe, miisaaniyadda ku dar shaqaalaha. Waxaan leeyahay shaqaalaha kale, shaqaale badan oo wanaagsan oo istaahila in la siiyo shahaadadu way jiraan. Insha Allah waqtiga ayuunbaa intan maanta nasiibka ay u yeesheen, ragga kalena waa la siin doonaa.
Run ahaantii ciddii mutaysatay ee shaqadeedii ka soo baxday, maxay ahayd toy, waajibaadkii shaqee loo lahaa sidii ahayd u gudatay ayuunba maanta kulle halkan lagu abaalmarinayaa. Shaqaalaha kale Runtii ogaa in barnaamijka tayeynta horumarinta shaqaaluhu ay kow ka tahay in maxay ahayd toy shaqaalaha bal marka koowaad in maxay ahayd toy dubarta shaqadooda ay joogteeyaan. Runtiina xoghayuhu accountable wuxuu yahay shaqaalaha, sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadduna waxa weeyaan shaqaalaha oo dhan baa hoos yimaada. Marka runtii maxay ahayd toy la xisaabtamo, annagana dee dadweyne baa nala xisaabtamaya, idinkuna waxay xaq u lahaydeen maxay tahay shaqaalahaan xuquuq u lahaydeen baa nagu leedihiin, annaguna xuquuqdiina waanu ilaalinaynaa, idinkuna xuquuqda iyo waajibaadka laydinku leeyahay ee shaqo iyo taqaran ba ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.